Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa sida uu Cabdihodan u sheegay, magaaladani muddo badan bay dhisan tahay. Haatan iyo weliba waxaa ku socda xataa dhismaa ku socda, weli dhismihii kama joogsan. Waa magaalo hami weyn loo qabo. Hadda magaaladan waxaa laga sameeyey guddi. Waxaanu ka codsanaynaa maamulka Puntland oo aan ka tirsannahay iyo weliba dadka u dhashay deegaankani inay maamulka la shaqeeyaan oo maamulka awood la siiyo si uu wax u qabto. Maamulkaas wuu cusub yahay, in lala shaqeeyo ayaan codsanaynaa. Waxaan codsanaynaa magaalada Tombalinkeeda in la dhiso. Waxaanu codsanaynaa dad badan baa boosas ku leh oo boosaskoodu bannaan yihiin. Boosaskaasna waxay ku yaallaan fiyaalihii magaalada. Magaalada waxay ka dhinsataa waa fiyaalaha. Laamiga geesihiisii 20 sano, 30 sanaa waxaa isaga yaalla boosas aan weli loo soo dhaqaaqin. Waxaanu codsanaynaa boosaska in la dhisto oo dadka iskale ay dhistaan si magaalada bilicdeeda u soo baxdo. Intaas ayaan codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.